Ugu warramaysaan baa la yidhi, ama wax kale ooba muuqdo la og yimaad Ilahay ugu warramaysaan? Intaaba ma jirtee, nimanka kan dhagartooda iyo makrigoodii baa loo qurxiyey, waana la jeediyo. Nimanka waa niman jeedsan, xaqiyaaba laga jeediyey. Cidda uu Ilaahay lumiyana cid hanuunin karto oon Ilaahay ahayn ma jirto. Lahum waxay leeyihiin baa la yidhi cadaabun, cadaab bay leeyihiin, filxayaati nolosha dhexdeedii, addunyaa ee dhoweyd, adduunyada dhexdeeda cadaab bay ku leeyihiin. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhara ayaana ashaqu ka dhibaato badan kan. Wamaa lahum uma sugnaanin min Allaahi alle xaggii min waaqin, mid ilaaliyo, mid yacni cadaabkaa ka ilaaliyo uma sugnaanin. Waa inuu Ilaahay ilaaliyo waa goonideed, ama hadduusan Ilaahay ilaalinin cid cadaabka ka ilaalin karta ma jirta qolada. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu falay alsaalixaati acmaal wanaagsan, duubaa geed janno ayaa lahum ay ugu sugnaatay, iyo wa xusnu ma'aab, meel yacni loo ahaado wanaagsan baa u sugnaatay. Kadalika sida oo kaleeto ambiyada kale baan u dirnay ayaan arsalnaaka ayaan ku dirnay fii ummatin, ummado dhexdood adigoo ah baan ku dirnay, ummadahaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteed umamun ummado, litatluwa inaad akhriso darteed calayhim korkooda alladii kii awxayna aan waxyoonnay ilayka adigaan kuu waxyoonnay, walxaal hum ayagu yakfuruun ay kufrinayaan biraxmaan alihi raxmaanka ay ku kufrinayaan. Qul le huwa asagu Rabbii Rabbigay weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye, calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saaranaya, wa ilayhi xaggiisa ayaa mataabi laabashayd ahaatay. Walow anna qur'aanan, qur'aan haddii sujada la socodsiin lahaa, bihi asagu aljibaalu buuruhu lagu socodsiin lahaa, aw amase qudacad lagu gogoyn lahaa, bihi asagu alardu dhulka, aw amase kullima lagula hadli lahaa bihi qur'aanka almowtaa kuwa dhintay, lakaana haada alqur'aanu ayaa ku jirto qur-aankan buu ahaan lahay jawaabtu. Bal iska wadaafa lilaahi alle keligii buu u sugnaaday alamru arrinkoo dhan, siduu rabu waxyeelaa, jamiican xaal uu idil yahay alluu sugnaaday. Afalam yay'as miyaynan ogayn aladiina kuwa aamanuu rumeeyey an low yashaau allaahu alla hadduu dooni lahaa lahada annaasa dadku wuu hanuunin lahaa jamiican idaylkood. Walaa yazaalu aladiina kuwa ka zuulimahayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa shay sababti sanacuu ay suubiyeen qaaricatun mid garaacdo, aw amase taxullu inay degayso qariiban meel oo dhow min daarihim guryahooda, xataa yaatiya ilaa u yimaado wacdullaahi yabahu Ilaahay. Ina Allaha allana laa yukhlifu ma ka baxo, laa yukhlifu almiicaad, yacni ballamada kama baxo wey. Walaqad istuhziya xaqiiqa waa lagu jeesjeesay birusulin rusul baa lagu jeesjeesay min qablika hortaa, fa amlaytu waan u kaadiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, uma ka bacdina akhadtuhum waan qabtay, fakayfa sideebuu kaana ahaaday ciqaabi qabashadayda. Afaman ma axadka huwa asagaba qaa'imun ma taaganah calaa kulli nafsin naf kasta korkeed bimaa shay sababtii kasabad ay kasbatay, kaman laysa kadalika min alasnaam wey. Wajacaluu waxay yeeleen lilahi alla u yeeleen shurukaa'a kuwa la wadaaga. Qol leh baa layidhi sammuuhum u yeero kuwa iyaga ah, ama mse tunabbi'uunahu alla ayaad u warramaysaan miya, bimaa shay mayd u warramaysaan laa yaclamu uusan ogayn fil ardi dhulka dhexdiisa, shay uusan dhulka dhexdiisa ku ogayn miyaad ugu warramaysaan baa la weydiiyey. Amse bidaahirin mid muuqda miyaad ugu warramaysaan meel qowli orah ah? Bal iska dhaafi zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwa waxaa loo qurxiyey kafaruu kufriga kafaruu gaaloobay makruhum dhagartooda, wasudduu waana la jeediyey can isabiili jidka toosanaya baa laga jeediyey xaggii. Waman yudlil illaahu qofku alla lumiyo famaa lahu uma sugnaanin manka min haadin cid hanuuniso, cid hanuuniso uma sugnaanin. Lahum waxay leeyihiin qolada cadaabun cadaab bay leeyihiin fil xayaati nolosha dhexdeeda addunyaa ee liidatay.
Wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhara ayaana ashaqu, yacni ka dhib badan. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min Allahi, alle xaggii, min waaqin, mid ilaaliyo. Mathaluljannati, jannada tusaalaheedii, allatii taasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna, kuwa isjira. Tajrii, waxaa soconaya jannadaas, tajrii waxaa soconaya min taxtiha, hoosteed, alanhaaru biyal. Ukuluhaa, cunitaankeedu, daa'imun, waa iska daa'im weligii. Wa dilluhaa, hooskeedana, daa'imun, asagana waa daa'im. Tilka taa Cuqba aladiina kuwa ciribtooda wey ittaqow isjiray, kuwa isjiray alla iska ka baqay ciribtooda waa taa. Wa Cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtoodana, annaaru, naar wey. Aayaddan waxay leedahay jannada kuwa isjiray loo yaboohay tusaalaheedu waxaa weeye, waxaa horta hoosteeda qulqulayo webiyaal. Waa soo marnay, waana arki doonnaa. Waxaa kaloo dheeri oo la sheegay cunitaanka iyo muraha jannada lagu dhex cuno waa daa'im, hooskeedana waa daa'im. Hooska haddaan soo sheegnayoo waxaa nidhi jannada geed ku dhex yeella ayaa qofka faraska ugu dheereeya wata uguna dadaalka badan ayaa 100 sano dhex soconaya. Garanay amaa muraheeda waa daa'im. Nabiga oo fi salaati alkusuuf ku jiro ayaa hadda ka hor xadiid ee wuxuu leeyahay saxiixeynka ku yaalla xadiidka asagaa, Ibn Cabaas gacantu saan u taagay, markaasuu haddana gadaal u soo celiy. Markaas waxay leeyihin, Nabi Ilaahyow, waxaan weli kugu arkin baan kugu aragnay, intaa gacanta taagtay haddana gadaal usoo boodaysay, wax u jiraan? Wuxuu dhahay, jannadaa lii soo bandhigay, ruqbo cinib ahoo saa u lalaada soo qabsa ayaan dhihi gaaray. Haddii, wuxuu yidhi, aan soo qaban lahaa ilaa qiyaama saaca waad cuni lahaydeen buu yidhi. Ukuluhaa daa'imun, cunitaanka jannada waa daa'im. Haa, cunitaanka jannada waa daa'im, hooskeedana waa daa'im. Waa meel haddii la galo aan jiri laga baqaynin, aan laga baqaynin gabow, aan laga baqaynin gaajo, aan laga baqaynin cabsi. Waa meesha waa meel amni ah, haddana ay dhargaanto taallo, ciddii hadba u shaqaysan karto waa Ilaahayna waafajiyo. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, yani waa jinsi qolihii kutub hore la siiyo dhan baa laga hadlayaa. Yafraxuuna, way farxayaan, bimaa kii bay ku farxayaan, unzila la dejiyey, ilayka, adiga lagugu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi, isbahaysigi waxaa ka mid ah, man cid baa ka mid ah, yunkiru inkiraaya, bacdahu, qur'aanka qaarkii inkiraayo. Waa kuwa hadda Raxmaan diidana. Qul inamaa umirtu, waa un lii amray, an acbud Allaha, alla inaan caabudo, oo walaa ushrika, aan la wadaajinin, bihi asagu. Ilayhi xaggiisa ayaan adcuu dadka ugu yeeraya, wa ilayhi xaggiisa ayuuna ma'aabi, noqodkaydu ahaaday uu yidhi. Kuwa kitaabka la siiyey way farxayaan, waa nimankii ahlu kitaabka ahaa, mu'miniinta ahaa, sida Cabdullahi bin Salaam oo kaleeto, oo kutubta hore haystay oo diintooda ku dhaqmayay. Qur'aankan markay lagu akhriyey waxay arkeen inuu isku hal yahay, wuxuu kaa ka hadlaya kan ka hadlaya, Ilahay ina keligiis la caabudo ayuu ka hadlaya, gaalnimada ayuu diidaya, waa isku mid. Aayaddii waxay ahayd qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu in aladiina uutuu lcilma min qabli idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan. Waxaan ugu tegi doonaa fi suurati Isra baan ugu tegi doonaa. Qur'aankan kolkii lagu dul akhriya sujuud bay la dhacayaan, way rumaynayaan. Ninkii Nijaashi ah ee qur-aanka lagu akhriyay, saxaabada ay ku akhriyeen fii suurati Maryam, wuxuu dhahay midkaan ay kan Ciise lagu soo dejiyey isku hal meel bay ka soo baxeen, sooma? Marka nimanka la ammaanaya waa nimankii Ahlu kitaabka ahaa ee kutubta la siiyey wey qaarkii iimaanka lahay diinka soo raacay Cabdullahi bin Salaam kooto wey. Isbahaysiga ha ahaadaan Yahuudi Madiine joogtay ama kufaar Quraysh ha ahaadaan ama gaalo kale ha ahaadeene, Qur-aankii ayba ka hor imaadeen. Wama raxmaan waa kuwa la taagan. Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu calay wasalam, waxaa uun lii amray, wax kale lima amrina, waxaa uun lii amray Ilaahay inaan caabudo, waxbaan aan la wada jirin. Asaga xaggiisa baan dadka ugu yeeraya, xaggiisa ayuu noqodkayda ahaaday. Wakadalika sidaa oo kaleeto ambiyada hore baan Qur-aan ugu soo dejinay kutub, ayaan anzalnaahu kugu soo dejinay Qur-aanka xukman, xaal uu yahay xugun wax lagu kala saaro, kaasoo carabiyan carabi loo aaneeyey, luqada carabeed buu ku soo degay. Wala in ittabacta, haddiid raacdid, ahwaa'ahum, hawayaashooda waxay rabaan rabitaankooda haddiid raacdid, bacdamaa shay kadib jaa'aka ku yimid oo min alcilmi aqoon ah, maa laka kuuma sugnaanin, war waa hoogtay wey, min Allahi alle xaggii min waliyin min naasirin, mid kuu nasreeya kuuma sugnaanin, iyo walaa waaqin, mid kuu ilaaliyo oo maanicin min alcadaabi, cadaabkaa manciyo. Waxaa la yidhi Qur-aanka baa lagugu soo dejiyey sida ambiyada horeba kutub looga soo dejiyey, asagoo xugun wax lagu kala saaraya ah, weliba luuqada carabeed adiga ku hadlaysa ah. Haddiid kuwaan hawadooda maasaan yeeshid, ma aayad la soo dejiyo, ma buuraha la kala jiido, ma safa dahab laga dhigo, ma baahi lala hadashiyo, sheekadan haddiid raacdeed markii cilmi iyo aqoon ku yimid kadib, ciyaal masaajid ka dhaaf rabshada. Markay kuu timid kadib haddii aad raacdid, cilmiga kuu yimid kadib haddii waxaa raacdid, kuuma sugnaanin baa layidhi cid kuu hiiliso iyo mid cadaabka kaa ilaalisa labadaba. Saa darteed haddii xaq lagu sheego waxaad leedahay xaqaada ku dhegtid, raacdid. Ama haddii xaq lagu sheego mid mujrim dhexda kugu helo oo balaayo kugu akhriyo, iska dabakacdid, waa hogtay. Hadhowtay mid kuu nusreeyana heli maysa, mid adduun kugu nusreeyo, mid cadaab kaa aakhar ka ilaaliyo Ilaahayna helaysa. Marka adiga gacmahaada ha isku hojini waay. Nacam. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, xaqiiqaya rasuulan, rasuul baan dirnay, min qablika horta, wajacalnaa, waan yeelnay, lahum ayaga u yeelnay, aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an yaatiya inuu la imaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi, idinka Ilaahay mooye. Likulli ajalin, likulli ajalin, ajal kasta waxaa u sugnaatay, waqti kasta kitaabun baa u sugnaaday. Yamxu Allahu, alla wuu tiraa, maa yashaa wuxuu doono, wayuhbit wuuna sugaa, maa yashaa wuxuu doono. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday, Ummu lkitaab, kitaabka asalkiisa ayaa ahaaday. Aayadahan ishkaal qoladan ay la imaadeen baa looga jawaabay. Waxay dhaheen rasuulkan islaamaha qaba oo carruurta qaba maxay tahay? Rasuulkaad sheegaysiin waaba nin anaga camal laho islaama qaba oo ilmo qaba eshaada idhin mugta. Markaasaa waxaa lagu yidhi walaqad arsalnaa rasuula min qablika, hortaa rasuul baan dirnay, waxaan u yeelnay xaasas, ilmana way dhaleen, adeena kuwa adoo totaliya mucjizo aayad muu keenay dheen mugta. Aayadda idanka Ilaahay bay ku timaadaa mooye rasuul ma keena la yidhi. Ishkaal kale haddana keeneen, waxay dhaheen kitaabkii Injiil ee meeshaan yeelno iyo Towreed oo waxba aan dhaamin oo darhaadun ka horreeyey oo labada kitaabna ay taa isku mid yihiin, maxaa loo bedel? Ishkaalkana may keeneen. Taana waxaa loogu jawaabay likulli ajalin kitaab, kitaab kasta waqti buu leeyahay, waqtigiis hadduu dhammaadona khalaas. Towreed waqti ayuu lahaa, waqtigiis waa dhammaaday. Injiilna waqti ayuu lahaa, waqtigiis waa dhammaaday. Haddiina Qur-aanka ay yimaadeen baa sidaa isu daba socda kutubta, mid kastaba waxay leedahay likulli muddatin maqaadiir, waan muddo kastaba waqti bay leedahay. Yamxu Allaahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonuu tiraa. Kutubtii Injiil markii la soo dejiyey, wax Tawreed ku yeela ayaa la nasakhay, qaarna waa la waafaqay. Waan soo marnay fi suurati Maa'ida iyadoo noocaas koota ah, uxilla lakum bacd aladii xurim. Qaarkii waxyaalaha qaar oo linka xarim baa lagu xalaaleeyey. Qur'aanka markuu soo degayna kutubta hore ayuu nasakhay. Saa waa lagu fasiray. Tafsiir kala jiro dhahayo yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit, waxaa laga wadaa suxufta ay malaa'igta wadato oo acmaasha ugu qoran tahay ayaa qaarna laga tiraa, qaarka la doono qaarna lagu sugaa. Amaa cilmiga azaliga oo qofka u qoran oo looxo maxfuudka umulkitaabka ugu qoran waxba lagama bedelo. Ama waraaqaha waxaa ku qoran hebel inta hadduu subiyo intaa ka dhaafa, inta hadduu yeelana ha loo qoro, intaa hadduu yacni saa wato. Maanta intay salaad oo sunno iyo wax adukuta lagu qorayaa. Ama waxa Ilaahay agtiisa ku yani loox maxfuudka azaliga ahaa horey laga soo qoray lama bedelo. Acmaasha kale ee suxufa malaa'ika ku qoran ayaa bicilmi illaahi, Ilahay wuxuu doon uu ka sugaa, wuxuu doon uu ka tira. Yamxu llahu baa layidhi, Ilaah baa tiraya, iyaga xitaa maha, laakiin acmaasha ayaga ka shaqaynaya. Wa cindahu, alla agtiisa waxaada umulkitaab, waa lowxulmaxfuudka. Waxaanoo dhan lowxulmaxfuudkayna ku qoryihin, lowxulmaxfuudka ayay ku qoryihiin. Wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusino, bacd aladii kii qaarkii naciiduhum aan u yaboonnay, aw amase natawafiyannaka haddaan ku oofsanno, fa inamaa calayka korkaada waxaa u nahaaday albalaaqu gaarsiin, wa calaynaa korkaana waxaa alxisaabu xisaab. Yacni ayadan waxay leedahay wa imaa nuriyannaka bacd aladii nacidhum aw natawafayannaka fa inamaa calayka albalaaq. Ayadan waxay leedahay nimankan gaalada ah inaan cadaabno baan ugu goodinaynaa, inaan cadaabno ayaan ugu goodinaynaa. Haddii cadaabka aan ugu goodinayno adoo jooga aan cadaabno oon ku tusinno, amse adiga aan ku oofsanno ayagoo waxba ay ugu imaadin, adiga gaarsiin ubaad leedahay. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Anaga korkaana waxaa ahaatay xisaab, adna korkaada maxaa ah? Gaarsiin mooye kuma lihid. Yacni anoo joogo maan la cadaaba shardi ma in la cadaaba ama la caafiyo, Ilahay bay u taallaa xisaabtooda. Cidduu doono cadaabi, cidduu doonno cafinaya, shaqol kuu yeella maa, shaqol kugu yeella waa gaarsiin. Fa inamaa calayka albalaaq wacalayna alxisaab. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, annaa anagu na'ti larda, dhulka inaan la imaanayno, nanqusuha xaala yacni dhimayno, nusqaaminayno, min adraafiha gooniyaheed aan kasoo nusqaaminayno. Wallahu alla yaxkumu wuu xukmin, laa mucaqiba man la ciribtama lixukmi xukunkiisa la ciribtama oo ka daba tago mawjuudun mid jira maahana wey. Wa huwa asagana sariiculxisaab, kii xisaabtiisa deg deg tahay. Awalam yarow anna naati alarda nanqusuha min adraafiha, miyaynan arkaynin baa la yidhi dhulka inaan soo nusqaaminayno, goonyaha ka soo nusqaaminayno. Culamada waxay leeyihiin, Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir isay leeyihiin, yani ay dooranayaan duhuurul islaam baa laga wadaa. Islaamka qarya bacda qarya marba meel buu sii qabsanaya, marba meel buu gaaladii dhulkoodii waa nusqaamaya, dhaqaalahoodii waa nusqaamaya, ayakaan sii nusqaamaya. Waa kaa nusqaanta ku socoto inaan dhulka soo nusqaaminayno ma arkayaan baa miyaa la leeyahay. Duhuur islaam, yani islaamkii mar baa la qabsaday Khaybar, mar intaa la qabsaday, mar intaa la qabsaday, ilaa Makaa la furtay, Daa'if waa sii socdaa. Nusqaan bay ku tahay, miya arkaynin baa layidhi. Waxaana Ilaah xukminahayo, Ilaahay xukunkiisana cid ka daba tegi karta oo anaa wax ka bedeli kara dhihi karto cid jirta ma ahaanin. Wa huwa sariicu lxisaab, way kii xisaabtiisana ay deg deg tahay. Waqad makara, way dhagreen xaqiiqe ah, aladiina kuwii baa dhagray oo makri suubiyey, min qablihim ayaga ka horreeyey. Falilah alla keligii bay u sugnaatay almakru dhagarta jamiican xaal ay idashahay. Yaclamu allu wuxuu og yahay maa tagsib waxay kasbanayso, shaqaysanayso, kullu nafsin naf kastaba Wasayaclamu alkufaar, gaaladana way ogaan doonaan, liman axadka cuqba daar, daarta ciribteeda damba ay u sugnaatay. Ama dhagarfala ama ha dhagarfalina, dhagartiri waa mid iska gaaban. Makruu makarallah wallahu khayru maakiriin, sooma? Ilaah baa inta wax dhagarta ugu dhagar badan wey. Dhagarta dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay. Waxa hayaan waa iska wax yar hagardaamo ah oo wax weyn ahayn. Naf kasta waxay kasbisanayna ay shaqaysani, Ilaahay asaga ayaa u cilmi badan. Gaaladana way ogaan doonaan ciribta dambe cid ay u sugnaatay. Wayaquulu aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lasta mursalan, mid la soo diray ma ih, beenaan la tahay. Nabigay beeniyeen, soo ma jeed? Risaalada loo soo dhiibay ku celiyeen. Qul leh baa layidhi, kafaa billaahi, Allah baa ku filan, shahiidan markhaati xaggeed, baynii dhexdaydii, wa baynakum dhexdiinna, waman cidna waa igu filan tahay, cindahu agtiisa ay ahaatay, cilmulkitaabi kitaabka aqoontiisa, Injiil iyo Towreed ragga lagu soo dejiyey, ahlu kitaabka i aqaanay igu filan. Ragga culummadaas sida Cabdullahi bin Salaam oo kaleeto, waxa inay xaq yihiin inay xaq ahayn, Allah iyo raggaabaa igu filan ku dheh baa layidhi. Haasaa buu leeyahy Nabi sal slam, waana sax. Mathalul jannaati, jannada tusaalaheedii, allatii taasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwaas jiro, tajri waxaa soconayo min taxtiha hoosteeda alanaaru webiyaal, ukuluhaa cunitaankeedu daa'imun waa mid joogto ah, wadillu hooskeedana daa'imun wey. Tilkata cuqba aladiina kuwa ciribtooda wey, ittaqow isjiray, kuwa isjiray yani halka ku dambayna waa halka, wa cuqba alkaafiriin gaalada meesha u dambaysana annaaru naar wey. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yafraxuun way farxayaan, bimaa kiibay ku farxayaan unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wa min alaxzaab isbahaysiga waxaa ka mid ah man cid baa ka mid ah yunkiru inkirayo bacdahu qur-aanka qaarkii buu inkiraya. Qul leh, inamaa umirtu waa uun li amray an acbud Allah inaan Ilaahay caabudo, walaa ushrika bih waxna aan la wadaajinin baan lii amray. Ilaahay xaggiisa ayaan adcuu wuu yeeraya dadku, wa ilaahay xaggiisa ayaana ma'aabii noqodkayga ahaaday. Wakadalika sida ambiyada hore baan wax ugu soo dejinnay ayaan anzalnaahu adna kugu soo dejinnay qur-aanku xukman xaal uu yahay xugun mid wax kala saaraya wey, ama muxkaman mid la sugay isagoo ah, kaasoo carabiyan carabi loo aanayey. Walain itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum rabitaankooda haddaad raacdid, bacda maa shay kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi aqoon ah, maa laka kuuma sugnaanin min Allahi alla xaggii min waliyin yani mid kuu nasreeyo iyo walaa waaqin mid cadaabka kaa reebo. Walaqad arsalnaa waan dirnay xaqiiqee rusulan rusul baan dirnay min qablika hortaa, wajacalnaa waan yeelnay lahum ayaga ayaan u yeelnay aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuulna ma ahaanin an yaatiya inuu la yimaado biaayatin xujo ilaa biidni illaah ilahay idinkii mooye. Inta xujo la timid rasul ah waa wuxun Ilaahay u idmay. Likulli ajalin yani ajal kasta waqti kasta kitaabun baa u sugnaaday. Yamxu llahu alla wuu tirayaa maa yashaau cindu wuxuu doono. Wa cindahu alla agtiisa waxaa ahaaday ummulkitaab, ummulkitaabka kitaabka asalkiisa ayaa ahaaday wey. Wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusino bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu goodinayno, aw amase natawafayannaka aan ku oofsanno, fa innamaa calayka korkaada waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin, wa calaynaa korkaynana waxaa ahaaday alxisaabu xisaab ba ahaatay. Awalam yarow miyaynan arkaynin anna anaku na'ti alarda dhulka inaan la iimaanayno, nanqusuha xaal aan dhimayno, min adraafiha goonyaheedaan ka soo dhimayno. Wallahu alla yaxkumu wuu xukminaya, laa mucaqiba mid la ciribtama oo xukunkiisa ka daba tago, laa mucaqiba lixukmih xukunkiisa mid la ciribtama oo cirbiyo oo ka daba taga mawjuudun mid jira ma ahanin. Wa huwa asagana sariicu lxisaab kay xisaabtiisa degdeg tahay wey. Waqad makara way dhagreen aladiina kuwii ayaa dhakray min qablihim ayaga ka horreeyey, falilahi alla keligii bay u sugnaatay almakru dhagarta jamiican dhammaanteed. Yaclamu alla wuu ogyahay maa tagsib waxay kasbisanayso kullu nafsin naf kasta. Wasayaclamu alkufaar gaaladan way ogaan doonaan liman cidda cuqba daar daarta ciribteeda dambe ay u sugnaatay. Wayaquulu aladiin Wayaquulu aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lasta mursalan mid la dirimihid. Qul likafaa billaahi, alla baa ku filan, shahiidan markhaati xaggeed, baynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiinna, waman cidna way ku filan tahay, cindahu agtiisa u ahaaday, cilmulkitaabi kitaabka aqoontiisa ay ahaatay ayuu leeyahay. Haddii adiga ii beenaysaan, Ilaahay iyo inta ahlu kitaabka ah Towrada Injiil lagu soo dejiyey ee mu'miniintooda ah ee Qur-aanka xaqnimadiisa og, intaa ayuu ugu filan ayuu leeyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.